Kusoo gudbisanaynaa weekly forecastigeeni weekka DXY weekly candleka. Haddaan fiirino, bishu waa gabagabo, bishu beri bay kow tahay. Waxa kan la yiraahdo bishii hore korkeeday qaaday, lowgeeda in loo qaadaan rabnaa, lowgaasaan target garaynayna haddii Rabbi idmo. Weekana waxaan nahay sell oo waad aragtaan, waa rejection, rejection, rejection. Saan weekgaa sellka usoo nahaynba weli hoostiisa lama jibin. Marka halkan inaan target nahay oo weekana sell baan nahay. Dolarku waa daciif, waana daciif xagga analysiska iyo xagga fundamentalkaba analysis buu ka yahay. Waad aragtaan, Monday waa bank holiday, manufacture baa jira USD da, AUD waa jiraan, GDP baa jirta, job loss baa jira, yani open job baa jira USD da, nonfarmkii, unemploymentkii, servicekii, waxa dhan baa jira oo nonfarm kale. Yacni waa ilaa Friday waa lasla si fiican baa news fiican u jira, marka momentum baa jirta, laakiin waa daciif dollar. Lowgan baan rabnaa ilaa lowgan. Marka sidaas darteed baan sell u nahay, dollar sell baan ahay. Dailyga markana sell baa laga yahay. Weeklyga maxaa ahaa, 4 hourka haddaan tagnana, PD arraygaas halkaa noogu soo horeysa. PD arrayda haddaan hadda 50% ka saarano, yacni previous daily high baa ku jirta halkan, previous daily high, laakiin waxaan rabnaa marka ugu horeysa in lowga naloo qaado, in lowga naloo qaado, halkan high yara la aado, lowgan la qaadaan rabnaa. Hadday waxaan hadda dhacay yihiin muxuu ahaa CRT na, targetku halkan iyo halkan buu noqonayaa oo in saa nala ku socdo. Option kow, optionka koowaad aan ka rabo waxaa weeyaan in yacni saan saan kadibna saas baan rabaa, optionkayga koowaad weeyaan. Hadday taasu imaan, tan baa la rabaa optionka labaad, taas weeyaan optionka labaad. La markasta sell targetkeenu weeye. Waxaan waa nasasho, haddaan rabnaba waa nasasho. Marka saasaan DXY ka rabaa, DXY sell baan ka ahay, DXY sell baan ka ahay. Labadaas mawduuc baana ka rabaa. Haddaan fiirino euro USD na, iyaduna waaba tanba euro USD maxaa weeklyga waad aragtaan. Markii hore halkaan baan kasoo soconay, dee sidii bay noogu sharaxan tahay. Sidaan buy ahayn baan buy nahay. Target kow, target kow baa halkaas ilaa iyo halkaas baan u soconaa, halkaas baan u soconaa. Marka dee saasaan ku gaaraynaa xaaladda. Marka de weekly waxaan nahay buy, dailyna waxaan nahay buy oo wada aragtaan. Dailyna waxaan nahay buy, haydaan ilaa haydaan ilaa haydaas. SMT-yadan baa dhacay halkan, SMT bay ka haysataa. CRT na waa tahay, SMT na waa tahay. Halkan bay noo form garaysay short term, short term, long term. Haddana waa tan SMT da, tan kalena tan ay ahayd. Waa ka dhaan sharaxaadda way sharaxan tahay. Marka hore waan ka qaadqaadi jiray, laakiin hadda waan u daayay. Marka maadaama aan Zoom aana ku jirno maanta, su-aal la su-aali karin, laakiin dee xargihii oo dhan waa u daayay, kuwaas xargihii oo dhan iyo sharaxaadii oo dhan. Yacni SMT CRT dan baa dhacday, haydeeda target nahay. SMT dan halkan bay ka dhacday. Tanu SMT ma lahan, low resistant liquidity bay samaysay, high resistant liquidity tan leedahay. SMT da dhinaca kale weeyaan. Marka saasaan buy u nahay. Tana weekga buy baan nahay, dailyga buy baan nahay, 4 hourkana kadaalika buy baan nahay. Ilaa nasasho yar maahane buy baan nahay, oo lacagtu waa lacag nasasho yar u baahan. Buy ilaa OB-gan ilaa fair valuegan baan ka rabnaa. Waxa halkan ku jirana waxaa weeyaan waa overlapping, laba OB, laba fair value overlapping ilaa OB-gan. Yacni soo nasasho intay ku siiso reactingka inta lagu siinayo, waxna iska dhaqaaqi mahayaan, saanoo kale wax ku dhaqaaqaan. Warnin wax iska dhaqaaqa ma jira. Structure ilaa lagu bedesho, noocu yahay ha ahaado, shifti lagu sheegayo inuu characterka waa isku mid, wuxuu dhan ha lagu bedesho, structurekuna wuu kula shaqaynayaa. Hadduu inside yahay structure iyo hadduu kan ka weyn yahay, structurada waa isla shaqaynayaan oo caadi bay kula shaqaynayaan. Kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo waxaan shaqayn ma jirto, kor bay ka shaqeeyaan, kor ka raadsada. Waxoo dhanna waa shaqeeyaan. Hoosna waxa laga raadinayo la shaqaynayana waxa weeye markaa jihada waafaqsan tahay wuxuu kula shaqaynayaan. Laakiin absolutely wax waxyo soo dega suuqan ma lahana, waxoo dhan waa wax kor ka shaqaynaya oo inaad adigu isku aadisidna waa la rabaa. Marka labadaba buy baan ka nahay, yacni buy tan waaba hayaa anigu oo sidaan kusoo qaatay baan ku hayaa, halkaasana TP-deeda ii tahay. Dailygana waad arkayseen oo weekgana waad arkayseen, sidaasay ahayd weeklyga, dailyga. Yacni waxaan ka rabnaa weeklyga buy, dailyga buy. Haddaan dul istaagno marka, si fiican u dul istaagno, weekgana rejection buu noogu xiray, low sweep gareeyey, another CRT within CRT dii hore aan ku jirnay dhexdeedii weeyaan.
Low resistance liquidity oo SMT ana halkan bay noo tahay. Marka horena mitigation block ahayd, kadibna halkan bay noo tahay. Marka waxaa kan la yiraahdo buy baan nahay, buy baan nahay, buy baan nahay, dad buy ah baan nahay. Candlekan waad aragtaa suu sweep sameeyey, halkan waa sameeyey, kadibna dee entrygii buu la yimid. Hataa caqliyan halkan kan ba iska daa intaada gaarina, kan baa targetkaagu yahay, maadaama lowgiisa la qaaday asagaa target ah oo dee highgiisa saasaa TP-da u taallaa. Sababtaasaa cause garaynaysa baa causingka ay tahay. Tanna waa targetkeeni labaad. Tan maxay target la tahay? Waa CRT-deeni tan weeyaan, CRT-dan weeyaan lowga soo qaaday, kor baa in laga qaada tahay. Tanna markii hore targetka maxay lahayd? Tanaa CRT noo ahayd. Sababtaas ay iskugu dhacsan yihiin. Waan soo wadaa casharada CRT-da oo ballaaran. CRT-du laba xabayo saddex xabayo ma ahan, ayadaa tiro badan oo iyadaa aad u tiro badan. Marka biidnillah anaa busy noqday oo waqti aan wax ku duuba waayey. Markaan waqti helo ayay iga soo gudbayaan inta casharada igu dhiman, sida muxuu ahaa weekly profile kale, noocyadooda iyo qaabada ay u dhacaan. Weekly profile, weekly profile ma taha ma ahani, qaabka uu u dhaco oo qofku la rabo inuu ula falgalo ayaan soo wadaa, iyo CRT-yadii iyo rangeyadii CRT-yada ayagoo badan baa igu maqan baan soo wadaa biidni illaahi keeni doonaa. Rangeyadooda ayadoo soo raacin doonaa ayagoo high time frame ah. Low time frame bes baa inii soo duubay oo 4 hour bes baa inii soo duubay, iyo kormar aan inii kormaray yar oon kormarida aan sameeyey, laakiin ma dhexgelin. Marka ayagoo aan dhexgalay oo high time frameyada ah, sare rangegooga ah, sida loo target garaysta ah iyo biaska sida ay iskugu xiran lahaydeen, maadaama Zoom aan galo every week, yacni qofku inuu iga daawado oo biaska iga barto ayaan Zoomka usoo galaa. Sidaas bes baan usoo galaa oo qofkiina su-aasha weydiin karo oo ila falgeli karo xagga su-aasha, uu dhihi karo: "Walaal, halkaasaa biaska saa iga noqotay, maxaa saa keenay?" Aniguna dee cilmiga wixii aan dhaamo yacni aan u sheego. Anigu waxaan qofka u sheegi karaa waa intaan ku shaqaysto, aan la falgalay oo soo backtest garaystay oo aqaano ayaan qofka u siyaadin karaa, wax kale uma siyaadin karo. Iyo inta aan ku shaqaysto weeye waxaan meesha aan la shar imid. Marka intii baan dhihi karaa saasaa ka khaldan, iyo inaan kadib qofkii usoo gudbiyo intii isku xirkeedii ilaa higher time framekeedii ilaa to entry inaan qofkii siiyo. Waana bixiyey dhowr jeer oo yacni waan bixiyey inaan usoo gudbiyo biidni illaahi baari. Marka sidaa darteed ayaan waxaan ku nahay GBUSD buy baan ku nahay oo buy ku nahay oo haka haydan na waxaad ku garan kartaan, yacni lowgan baa la qaaday. Lowga laynii sheegayana waa range baa lagu dhex jiray markii hore, liquidkan baa lagu dhex jiray, rangegiina waxaa looga baxay, yacni haddii power of threegii waxaa looga hoos baxay low. Hadda fiiri, intan waa power of three. Markay kan kuu timi consolidationkii, manipulationka xaggu kaaga baxay. Haye, manipulation distributionka waxaa la socotada ay tahay waa intaas, ama consolidation lagu dhex jiro ama cirka dambe lagu jiro, inta laf consolidationkeeda laftigeeda power of three noqoto. Marka low baa lagu qaaday oo rangegaa lagaa saaray, CRT kuu dhacday, highgeedana waa kan. Waxay heshidna waa nasasho. Tanna waa tan inta fractalka ay ku dhex jidho ilaa hadda ay ku dhex jiro, sida highdeeda ay tahay waa tii weyneed aan kuu sheegay. Sidaa darteed ban highdan ilaa highdan ilaa highda kale oo ka sarreysa euro USD u socotaa oo ay buy ku tahay. Highda ka sarreysa aan kuu sheegayana waa tan. Shaqaanteeda halkaas ka dhici doontaa euro USD. Marka saas weeyaan. Inta kale ay samaysana waa nasasho yaryar iyo fractal hoosoo la dhammaystirayo. Fractal structureka haddii la dhammaystirayo, 1 hourka waa la dhammaystirayaa, kan 1 4 hourkana waa la dhammaystirayaa, kan dailyga waa la dhammaystirayaa, kan saasay isku soo raacaysaa ilaa ay sara ku timaado lacagtu. Saasaana buy ku nahay. Marka 4 hourkeeda haddaan deganana, 4 hourka waa aragtaan CRT halkan aa ka dhacday, within SMT bay ahayd. Lacagtan ayadaa lowga qaaday. Wiigii hore markaan sugayna buyda, high CRT ayaa dhacday. Nasashada waa lasoo buuxiyey, inaa halkan ka aragtiin ma aqaani. High CRT dan baa dhacday. Yacni high CRT dan markay dhacdana lowgii baa la qaaday. Lacagtana weak bay ahayd, dollar ahaan iyo pound ahaan weak bay ku ahayd.
Tanuse ma qaadin. CRT-na hadda waa la samaysta, waad aragtaan, lama qaadin highda, just CRT wick xataa lama taaban. Marka middle of the CRT baa laga laabtay, maadaama ay iyadu strong ahayd ma qaadayso. Tanaa strong ahayd ma qaadayso low, tanaa qaaday oo lowga qaaday. Sharxaadii dhanna waa inii daaya, maadaama week soo gelan hore sharxadaho dhan waan ka qaadi jiray, maadaama sharaxaya wax igu tiro badan ma jecli, inay igu tiro bataan ma jecli, oo indhaha inaan kala socdaan jeclahay, maadaama ayaan wiigi aan su-aal su-aali karin oo Zoomka ila saarnayn. Yacni waxay ku dhacday sababihii oo dhanna way ku jirtaa oo waad arki kartaan marka isha la raacday. Halkaas CRT baa nooga dhacday, fair value gap baa noo joogay. Markii horena structureka buy baa ahayd ku talagal. Wax yar oo fractal SMT baa ka dhacday halkan laftigeeda, ina hadday la aragtiin maaqaan. Fractal SMT baa la dhahaa. SMT da ka dhacda within fair value gapka baa ka dhacday. Hadda ka horna dee waan kusoo sheegay casharadii hore markay noo socdeen, modelada casharadooda markay noo socdeen waad iga hayseen, oo dee within fair value-ga waxaa ka dhaca muxuu ahaa, mid baa dib usoo gelaysa, midna uma soo gelaysa. Hadda eeg, tan fair value-ga saa ku samaysa, fiiri, tanna fair value-ga within deep bay soo gashay, deep bay soo gashay. Eeg fair value-da fair value-da isku mid noqon mayso. Maalintu maalintee weeyaan? Waa Tuesday. Fiiri, eeg marka tan, fiiri marka tee labadan diibsan waa fractal inside-ka midda galaysa middle of muxuu ahaa, midda galaysa inside-ka fair value-ga gasha weeye. Midaanu dhexda fair value-giisa mid baa ka dhacda, mid baa waxaad arkaysaa fair value-go diib loo soo galay, midna ma gelayso fair value-ga. Marka tan waa tii diibka usoo galaysay oo wax yar bay qaaday. Fiiri, tanna momentum bay maalintaa naga haysay. Intaa maalintaa keliya waxa weeye, maalintaa keliya oo Khamiista ahayd momentumka yaa haystay ee buyga ahaa? Khamiista yaa buy nagu ahaa? Tanaa buy nagu ahay. Eeg marka differentiaga frax waxa cause gareeyaba sababteedu waa lacagtaas. Tay fiiri haddana, macnaha intaas weeyaanba waxa differencega ee meesha ku jiray aana fahmi karnaa. Dee intaan u qabsan kartay, tanna saan baad u qabsan kartay, intaan baad arkaysa within inay tahay momentum ay leedahay lacagta oo fair value lower lagu SMT lower lagu yimid within fair value gap overlapping. Waxaa ku dhacay markaas confirmation baa ku dhacay. Highdaasana u socota haddana CRT highdaasa la tooganaya. Taa saas weeyaan. Marka EUR USD na saasaan ku rabnaa, walaalayaal. Yacni nasasho inay keento oo OB-yadan soo fadhiisato, OB-gan timaado. Haddaa 4 hour OB halkaa kaa koreeya, laakiin 1 hour OB kan yahay ayaa soo ceshan kartaa oo lacagtii inay kusoo noqoto, kadibna aad target garaysat. Haddaa 4 hour OB tirahdina waa tan ayadaa daciifa hadda oo tanaa hadda awood leh. GBPUSD baa awood leh labada lacagood hadda, maadaama tanu CRT-dan wado ilaa lowyadan laga rabo, ka bacdina dee lacagtan sell ay tahay. Soo ma aragtid? Laftigeedu highgaasi soo qaaday ku talagal. Lacagta highgaasay soo qaaday, waxaan iska yareeyo kaadi. Highgaasay soo qaaday, highgaasna waad aragtaa waa gap. Highgaasay soo qaadaa, highgaasay soo qaaday. Highgaa hadday soo qaadayna waad aragtaa liquidkaas oo dhan bay soo xaaqday. CRT noocaasaa jirta iyaduna lagu soo qaaday. Gapyaa ku jira markii low time frameka aad tagto kasii hooseeya waad arki kartaa. Yani wiiw gaabgaabba halkan ku jira maaqa halkan kan soo kaxee, gapka yarkaabaa ku jira. Gapka maxaa kaaga sii daran? Halkan baa lagu dhisay, haddana halkan maxaa lagaaga tegay? Waa failure swing, failure baa ku dhacay, failure swing SMT ah weeyaan. Waxaan high baa lagu soo qaaday, dee lowgeeda target tahay, daily candlekana suu kugu xiray arag. Sidaas weeyaan. Waxa lacagta trend linekii ayaantii aan dhisanay 2 week ka hor bay ahayd. Markaan analysiskeena dib ugu laabto 2 week ka hor kanu ahaa fair valuedan OB-gan. Yacni markaa hoosu degatidna waa dareemi kartaa waxa kuu dhacay markii lowgii la qaaday aan dhiganay CRT-da ahaa, orangega ahaa. Kadibna CRT baa yesterday lagu samaystay. Fridaydii ayadii baa socota oo dhaqaaqa socodka socota. Dee meelaha la cunayana waa meelaha failure swingada. Marka saas weeyaan, walaalayaal. Failure swing haddaa maqashid iyo haddaa SMT maqashidna waa isku aabiyo isku hooyo oo waxay isdhaamaan malahan. Low resistant liquidity weeyaan, waa saas. Marka lacagta saasay wiigan euro GBUSD ay strong ku tahay, GBUSD ay strong ku tahay. Waxaan ka rabnaa nasasho ay tahay. Marka sidaas weeyaan.
Annaku euro GBPUSD buy baan nahay, euro buy baan nahay, DXY na sell baan nahay. Sida aan inii soo sheegay, labadii phase oo aan buyda ka rabay baana ka rabaa sellka ka rabay. Labadii phase oo aan sellka ka rabay ayaan ka rabaa. Yacni analysis ahaana wuu saaran yahay. Waxaa noo soo hadhay AUD USD ayaa noo soo hadhay. AUD USD waa buy, aad bayna u qurux badan tahay. Rangegan bay certain lowgan bay soo qaaday, iyada ma sharaxayo. Certain lowdan bay soo qaaday, highdaa loo socdaa. Kadibna entry halkan buu kasoo baxay. Halkan fair value gap baa yaala, halkaas fair value gap baa yaala, yacni halkan fair value gap baa yaala. Fair value gapkaas haddii lagu soo noqdo, wixii la target garaysto waa kan iyo kiisa kale iyo meelahaas. Lacag buy weeyaan, buy fiican bay tahay, weliba aad u fiican bay tahay iyadu. Dhagala baan la dhahaa, hadday istaagto ma soo noqoto. Tanna kadaalika, yacni wickgeeda beautiful weeyaan. Discount bay timid, maxaa ahaa, CRT bay ku baxday. Weeklygu wuxuu noo sheegayaa buy, dailyguna wuxuu noo sheegayaa buy. Targetyadeedu waa taa iyo taa iyo taa. Inta ka horeysana de waxay ku socota lacagtu waa nasasho. Fair valuegan baa halkan yaala, lagu soo nasto buy. Waxaan ahayn beerka kala dhac, buy, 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 beerka kala dhac. Haddaa insha Allahu saas weeye, saasaan lacagaha ka rabaa. Marka walaalayaal, analysiskayga weekgana saasaan ka rabaa. Wixii dee kale oo raadsanaysiina waa fractal, laakiin camuuman lacaguhu waa buy, buy bayna ku socdaan. Yacni lacagtu haddii ay hadda liquid abuurato, waa inaad soo qaadaa liquidka oo waxaad ku falgashid waa inaad ku baartaa lacagta. Intaad clear kuu noqonaysana adigu lacagtaada waa inaad khasaarin oo aad joogi kartid. Muhiimadda meeshan waxaa u timid lacag samayn iyo inaad ruleka adigu aad leedahay la falgashid oo la joogtid. Haddaad rulekaaga meesha ku arag, ka tag, ka dhex qabanaysaa lacag ruleka leh qabso, ama taadii dhowr intii ruleka kuu waafaqayso. Yacni dhowr liquid baa lagugu dhisay, waa lagugu soo noqonayaa, waa lagugu baxayaa saas. Marka iyada laftigeedana withinta ahna yacni ku dhex jir. Hadda fiir, markaan hadda dailyga joognay ayaa fair valuegaas kuu jooga, daily ba fair value kuu joogay. For example, waa kan daily fair value. Midda la kala qeexda fair valueyaasha hana ka qaadinina daboolka. Yacni waxa weeye ha ka qaadina caamaha dhigateen, sida adoo iska busy xataa haddaad timaado xuduudda lagu joogo aad garatid. Kaas markaa 4 hour timid, within 4 hour fair value aa dhex galay. Eeg, 4 hour fair value aa dhex galay oo kaanba kugu jira. Colorka bedelo, 4 hour fair value ka dhigo, then one hour u dego. Ilaa PDR-da daily kusoo aragtay, PDR-da kale one hour buu kuu qeexayaa, laakiin tan middle time frameka oo 4 hourka waa midda asir artiyada iyo adduunka raadsanaysid weeyaan. Waana yusha liquid bay ku beegantay. Haddana maxaa kuu soo beegmay? Oo bigii baa kuugu beegmay. Intaas oo waxyaalood baa isku kaa waafaqay oo qof lacag ku celin karo. Lacagtaadina markii hore maxaad ahayd? Buy. Kadib haddii xuduudahan lagu yimaado oo xuduudahan lagu soo galo, waa inaad dhowrtaa intii waxa CRT ku dhacayaan, structure change ku dhacayo, waxaad ku buy garaysay ilaa lacag baa kugu socotee. Dhigjoojin baa annaka u naqaanaaye, dhigjoojin dhowr. Haddii kale adaa lacagtaada la qaadanaya niyo ama gabar yahay saanoo kale dhowr. Kadib dhowr lacagta raac. Yacni halkan loo 4 hour waa ka trade garayn kadha haddii qaabka loo raaca aad taqaanid power of threegiis. Marka sidaasaa la rabaa. Within ishu indhahaguna waa inay furmaadaan. Halkaa xataa OB-ga korkiisa mid waxaa ku jirta one hour baa ku jirta, maaqa inay la aragtiin kaa halkaas waa ku jirtaa. Tan hour arkaya, tan kale kala du, indhahaaga fur. Markaad la qabsatid danahaad indhahaaga soo tuuri karaan, laakiin marka kale saa u samayso. Waad aragtaa structurekaas uu qurux badan yahay. Discount fiican baa lagu keenay, way kuu baxday, shift baad haysataa fiican. Haddii hoos aa wax ka fahmi weydid, zoom out dheh, kor u bax. Waad aragtaa structure kuu socda. Order flowga laguu sheegayana waa structure socda, cir kama soo dhacayo, ma ogtahay? Waa structure kuu socda, shift baad haysataa, balance price range weyn baa meesha kuugu jirta. Waxaasoo dhan baa meesha ku haysataa, waxaasoo dhanna structurekii bay kusii dhex jiraan. Body baa lagugu xiray. Yacni halkan baa lagu soo noqdo, yani halkan in lagu jabsho rajo kama qabtid. In waxaad rabtaa halkan liquid lagaaga abuurto, liquidka ada dhexdiisa lagugu abuuran karaa, saan baa la suubin karaa maanta oo dhan. Saa martii la suubiyaa, saa lagugu bixi karaa, kadibna saasaa lagugu suubinaya.
Xaajadana waa la fulinaya, meelahan baa CRT ka dhacaysa, liquid lowna waa lagugu samaysan karaa. Saasoo kale ku raac, walaalle, oo saa ku soco oo saa structurekii ku wad. High kasta markii la qaadanayo external inuu yahay ogow, internal kugu imaanayso, kadibna lacagta lagu baxayo. Mar kastoo high la qaadana saasaa ku soconaysaa. Lacagna iskama socotee, markii liquidkan oo kale la dhiso, ayada laftigeeda dhulka lala soo jaraya, mid weyn baa la abuuranayaa oo timekii tan one hour bay ahayd, midii 4 hour baa ku qabanaysa. Hadda fiiri intan 4 hourka quruxda badan haddaan daily uga baxo, dee halkan dhal bay noqonaysaa, wax liquida maba haysataba. Yacni dailyguna wuxuu u baahan yahay hadduu structure dhisaya saan oo kale, waxaan oo kale buu ku dhistaa structure. Halka markaa adaga hadkaa socotid meelaha markii la maraya saan oo kale lagu soo dhisanayaa, wixii 4 hour iyo one hourna way baaba'aysaa. Marka waa inaad dee hadba structureku muxuu ahaa dhinacuu leeyahay aad raacisid, tan dailyga, tan weekga. Hadda haddaan week u baxo maxaa imaanaya? Galgelin eber galgelin. Af Soomaaligayguna waa Soomaaliga waaweyn. Dee meel cidlaa baa imaanaysa. Galgelin waa meel cidlaa, xabad kuma haysatid. Yacni waa inaad la falgeli kadhaa inta liquid lagugu dhisanayo time frameka, iyo waa inaa isiisa cycleka time frameka, waa inaa isisiisaa. Waa kana lagugu dhistaye, goorma lagaaga baxa? Markaas waa laguu soo rogmada, waa lagaaga baxay. Haye, waa asagay time frameka wayna is lahaan karaan, nasashadiisu waa ina is leedahay, ilaa wixii oo dhan baa cycle, cycladu waa ina is yeelan karaan. Marka sidaas darteed baanan kan one hourka iyo kan dailyga iyo kan 4 hourka aada isku qabasiin karin. Waana wixii ka dhacay markii aan joognay GBUSD iyo euro USD wiigii kasii horreeya wiigan dhacay oo tan oo kale ahayd. Dadkuna qaarna sellba usoo yaaceenba, panic ugu dhacayo wixii within structure la dhisanayo. Oo hadda markaa wiigga joogtid euro USD qofna baa sell uma soo direen. Markaa dailyga joogtidna hadalkeedaba iska wadaaba. Laakiin markaa 4 hourka iyo one hourka tagtid, waxaan baa qofka kusoo socda. Qofkiina waxaan markuu soo socda arko, wuxuu is leeyahay lacagta iskala gadis, waaba iskala gadinaysaa buu leeyahay, ama waxaan baa kusoo dhismayaba. Dad baa hadda waxaan sell usoo dirayay, yacni oo structurekan ay ogyihiinba, inay ogyihiin kale mooye, laakiin dee liquid baa lagu samaystaba. Waad aragtaa wax liquid lagu samaystay, liquid dad lagu samaystay oo liquidka in laga baxa la rabo weeyaan. Markii laga baxayna la baxay, waayo wax shift oo dhacay ma lahan. Lacagtu high iyo lowgay ku dhex jidhow markii la joogo time frameka weyn. Waa kan caqliyan xisaabi structureka ku dhex jirtid, kaasaa ku dhex jirtaa, high iyo lowgaasaa ku dhex jirtaa. Wax ka jabiya ma waad aragta? Dhexdii baa lagu ciyaaraya, dhexdaa lagugu ciyaaraya. Dhexdan hadda haddii lagugu ciyaaraya dhexdiisa, markii laga baxo baad shaqada qaban karta. Inta lagu kaaya kaa lagu dhex jirana ku dhex shaqayso. Oo ta hadda daily haddaan tago, fiir, intaasaa lagugu dhex jiraa, meel kale ma lagugu dhex jira. Hal dhaqaaq baa lagugu dhex jiraa. Halka dhaqaaq haddaa fiirisidna liquidka dhinacu ka socono waad garan kartaa, xagee ka socono, dhinacan ka socono, dhinacu target garayn kara waa halkaas oo SMT-da taalla. Haddaa hoos u degatid marka buuq baad galaysaa, laakiin waa inaa structure kore la socon kardhaa. One hour haddaa uga soo degatidna day mawjad kale ayadii baad ka heli kartaaba, adoona high qaadin baaba intan 120 pip, 150 pip baxaysa. Within baa isticmaalaysaa. Taadii korena ilaaladii guud bay ku ahaanaysaa oo saasaa ku ilaalsanaysaa. Marka oo qof waxaa tahay tiisii korena la socda, meesha aad maraysa la socda. Marka haddii structure lagugu dhex dhisanayo oo adigii lagugu dhex dhisanayo structure, hadda fiiri, within structure baa jira. Adoo kan weyn ku socda ayaa kan yarkaa lagugu dhex dhistay, soo ma aragta? Baa lagugu dhex dhistay kan yarkaa. Marka wax high oo la jabshay ma jirto, high kuu jabisay ma jirto. Fiiri, waxay lagu jabshay ma laha. Fiiri waxa kugu dhacay marka hal dhaqaaqo room baa kugu soo noqday, asaga laftigiisii baaba fractal sii oo soo dhex galay. Kadib markuu kuu qaaday kaagii weynaaya structureka halkaa fiican ka jabshayna, kadibna waa lagu baxay. Waxaanoo dhanna waa consolidation bay kugu ahayd ee nasasho. Dhexdiisa haddaad sii degtidna lacag fiican baad ka qabanaysaa oo ka qaraabanaysaa. Marka hadba xuduudaad maraysid iyo hadba heerka structurekaagu gaarsiisan yahay, hadba yacni dhinaca high time frameka ah kala socotid bay muhiimadu tahay. Wax ku fahansiinayana, walaal, waa high time frameka. Low time frameka waa ku waalanaysaa, lacagtii aad kugu socoto wax yar ka qabsatay baa dhexdii ka boodaysaa. Marka high time frameka baa ku qancin kara, high time frameka wax kasta kula soco. Yacni kadibna fractalkaaga iyo exchangekaaga lacagta yarta ah oo aad qaadanaysid oo maxaa ahaa pipka yar iyo lugta weyn waad kala saaran kartaa, markaas way kuu kala bixi karaan. Yacni inay aniga halkan hadday jebiso, haddana halkan lowgan soo jebiso, macna ima samaynayso. Hadday kusoo noqoto, markii horeba waxay ku jirta Inside bay ku jirta markii horeba. Wax macnaa ii samaynaysa malaha. Haddaan hadda kor u baxana, wuxuu noqonayaa, eeg, hal candle macnuu ii samaynayaa iska yar. Waa halkan candle. Highdii lowda aan kuu cabira waa halkan candle. Hal candle in lagu dhex jiro, inta asaga lowgiisa aan la qaadin, 50 percentigiisa soo geli kartaa. Fiiri lacagta halkaas shiftiga halkaa wickta ilaa wickta lowgeeda ayaa 50 percentigeeda aan la imaan. Haddii xataa timaado, macna ii samayn mayso. Asaga ilaa la jibsho waa la imaanaya, waa la discount gar. Hadda haddaa xataa fib aa saaratid, hadda fib baan saaraynaa highdan iyo lowdan ikeeda, highdan iyo lowdan baan fib saaraynaa. Yacni hadda halkaan dhigo, eeg, ilaa 25 percentiga hadday soo gaadho, discount fiican baa laysiiyey. Laakiin 50-ga ba hadda la garaacday oo laga laabta. Wax hal candle oo 50-ga bilowgiisa ku xiran waad aragtaa. Hal candle 50-ga bilowgiisa kuma xirin. Hal candle oo 50-ga bilowgiisa ku xiran waad aragtaa. Candleka soo respect garanaya dee 50-ga, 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 50-ga. Macnihu waxa weeyaan anigu buy baan ahay, waa laguu sheegtay. Intaasoo rejection, kow, labo, saddex, afar, 5 week, waa bil ka badan, bil iyo waxa weeye 2 week ayaa lagu muxuu ahaa, ma bilba? 5 week maxay ahayd? Maya, waxa weeyaan 4 week baa bila, waa bil iyo hal week. Yacni ma ogtahay baa hal candle kugu haystaa. Markaas maxaaba la khalkhalaysaa oo lacagta ama sell ama low ugu daraysaaba? Yacni eeg, halba kuguma xiran. Above structureka meeshuu ka jabayna eeg. Oh, kan balan fiican baa kugu xiran. Hadduu hadda dib halkan kugu soo noqdo, waxa lagu qaado waa un liquid yar. Wicktii aan saaray candleka weyn bay noqota. Candlekan weyn xagga maxaa ka xiga? OB. Waxna kuguma dhicin. Hal ha fractal haddaan uga soo baxo, wuxuu sii noqonayaa day. Fractal haddaan hoos uga sii baxo day, waxaasuu noqonayaa qashinka. OB-gan kuu sheegaya wakaa. 4 hour OB buu kugu noqonaya. Haddana waa wicktii. Ma lagu soo taabto? Maya, ilaa hadda laguma soo noqon 4 hour OB-ga. Haddii laguu soo noqoto, no problem. Ilaahu may soo noqoto. Saas haddana loo baxaya weynaa iyada ka barato xooggan bay baxaysa, waxaasoo dhan jibeersa. Yacni khalkhal baa kaa baxaya. Structurekuna si tartiibaa ku raadinaysaa, lacagtuna iyadaa kuu imaanaysa, iyadaha cayrsiseen walaalle. Sidaas baa marka ay kugu fiican tahay inaad higher time framekii wax ku ilaalisid oo aad ku kala rogtid. Anugu daily bias waan kuusoo duubayaa, weekly bias waan kuusoo duubayaa, range waan kuusoo duubayaa. Gebiba si tartiiba adoo inaad wax ku fahantid baa suuqaan. Anigu intaan ku shaqaysto waa iga imaanaysaa haddii Rabbi idmo, waana soo duubayaa weliba iyadoo kala dhigdhigano yaryar. Laakiin waxaan rabaa in adagana istartiibsid, waxaad hubtidna gashid. Yacni analysisadan soo duubay, weekly forecastyadan soo duubayana aad la jaan qaadid. Waxay ku xiran yihiin high time frame bay ku xiran yihiin. Low time frame liquidity ka socota, yacni waa optionadan kuu sheegayo, kuleeyahay optionkan baan rabaa ama optionkan baan rabaa. Labada option aan ku siinayo weeyaan. Anugu optionna ma samaysto, sababtoo ah shaashadan kor fadhiyaa. Marka qawaacidka dhacaya high time frame bay igu xiran yahay. Laakiin baqdinta waxaan la baqaya waa adiga inaad dhex igaga dhex dhuntid ama aniga aan fakti ku geersiisto oo analyskayga kuu gaarsiiyaan ka baqaya. Marka waxaa subisaa ruleka wixii markuu kuu yimaado walaal ku gal. Wax allaale waxaa wax ku gelisidna waa rule adigu leedahay, sababtoo ah akoonkaaga asagaan qarxinayn. Yacni meeshayna wax isku faa'iideynaa u nimid maaha inaan ku halaago ma rabo. Sidaa darteed baan waxaan ku leeyahay aad high time frame, maadaama wuxuu high time frame anay ka socdaan, high time frameka walaal u bax oo high time frameka saas kusoo arag. Goldi baa noo soo haray. Goldi wiigii hore haddaan analysiskiisa u nimaano, SMT mitigation blockgan baa igala sugayseen, yacni igala sugayseen. Waanigi lahaa wuu soo noqonayaa mitigation blockgan. Halkan fair value baa joogtay, CRT baa halkan ka samaystay. 4 hour haddaan tusiyo, waad aragtaan. Ilaa markuu yimidna haddana CRT kaluu samaystay halkan, waad aragtaan. Halkan baan ka raacnay marka. Kadibna shift structure, waxaa baa jira hal mar waxa ma wada sheegi karo, laakiin markuu shift halkan aad CRT-dan samaysto, lower time framekan time frame baa ka yar oo wax laga gelayaa. CRT-daad aragtay candlekan, yani meeshan baa laga galay shiftidan. Marka waa this time frameka aan joogno hadda, 4 hour markuu samaystay. Dee wix markay shifti dhacaan waa inay soo nastaan. Kadibna waad aragtaa balance price rangedan iyo waxaanba kusoo noqday. Ayadii laftigeeda markuu yimid CRT baa lagu siiyey, dhaqaaqo halkaas ka dhaqaaqay. Sidaas baa marka walaal isugu xirxiranaysaa. Waxbay ka haddaan hadda kaa ka degtana, yacni waad arkaysaa muxuu ahaa waxa socda oo meesha ka socda, waad arki kartaa oo qof waxaad noqonaysaa wixii meesha ka socday. Yacni baashadan way galfadan diideen.
Waad arki kartaa waxa meesha ka socda. Yacni markii CRT-da halkanka kaaga dhacday, shiftigan baa haddana kuu baxay one hourka, kadibna waa lagu yimid farfaali falif ku dhacday. Halkaa candle hadduu kuu xirmo, ka kale waa raaci karta. Yacni meeshaana haddaa one hour ka gelisid iyo haddaa 2 hour ka gelisid, haddaa ka gelisid, maxaa ahaa, yacni wixii kasii yarna dee structureka meeshu ka jabay waa arki kartaa. Haddaa 15 minute wax ku gashay, haddaa 5 minute wax ku gashidba, sida wax u jabaan baad arki kartaa. Oo galitaanka yacni macna kuma dhisna hadba hadbaa gasho model one haddaa ku gashid iyo haddaa wuxuu wan OB geliddu macno ma ku ahan, waa waxaa soo dhammaystiratay weeyaan. Saasuuna ku baxay tan iyo ilaa uu kasoo baxay meesha inii sheegayna. Waa aniga wiigii ina iri highdu qaadayaa hadduu kasoo baxo. Yacni structure ahaan high bay ku dhisneed, waa highda la qaadayana taas ayaa tiisi kasi koraysa, waan isku qaaday. Markii horena waad aragtaan highdan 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 intaasaa lagu galgalinayay. Galgalashadaa lagu galgalinayana xargahaas guduudana arkaysiin meesha ay yihiin baa ina tusayaa. Inaysan low time frame xargahaas guduudan ahayn ayaa ina tusayaa. Hal mar baan bishan tegayaa, xargahaas eega. Marka haddaan low time frame u baxana, meeshay ku gala jiraan waa arki kartiin. Eeg marka weeyaan, insidekan baa lagu jiraa, candlekan baa lagu wada dhex jiraa. Bishu waa bishee? Abril baa lagu dhex jiraa. Abril ilaa Abril consolidation buu ku jira. Haddaan ku irahdo goldi cover, indhahaagana ku aragtaa waxaan ku dhahaya ma ahan. Kadibna June buu highda qaaday. June baa haddana lagu dhex jiray. June iska daaye, sida June labadaas June bay ku dhex jireen. Haddaba June highdeedii la qaaday. Bishan maxay ahayd? June. Tana maxay ahayd? May. Haddaa la qaaday highdeeda, Fridaydii baa highda laga qaaday oo waa lacagta mitigation waa aragtaa meesha ina ka tusayay. Week haddaan u degano marka day waa kuwa draw liquidity rabna, waa tan hadda ku talagal aan draw liquidity socotadeedu waa taas. Tan haddii la qaada xitaa wuu soo noqon karaa. Draw liquidity u socda waa halkan, highdaasna wuu sii socdaa. Waa candlekan baa sheegayaa target high, candleka intuu kuu sheegaya mitigation block meesha kasoo noqda. Markaa fiiri, haddaan lower time frame tago, waxa wixii bisha ayna ka tusayay sidaan bay usoo rugmadeen.
Markaan soo deganay, soo degadaan soo deganay, draw liquiditydeedu waa tan. Haddaan draw liquidity tahay, markaan low time frame u degana, eeg wixii rabashkaas isku noqonayaan, saasay isku noqonayaan wixii oo dhan. Eeg wixii oo dhan hadda meesha gujay, waxaa saasay isku noqonaysa. Halkan low draw liquidity meesha in lahaa wey markaan bisha joogay. Halkan waa meeshii highdi la qaadayay. Yacni highdi markii la qaaday, liquidkan baa la qaaday. Bishan waa tii highgii aan sheegaya April, kan waa lowgii. Haddana waa kan mitigation block xagga ka kacay wiiga dhaweeto, waa kan halkan buu ka baxay. Entryyaasha saasuu ku baxay, midda mid loogu sii dhiibayo ayuu ku baxay entryga. Four one marka soo degatid, marka dee 4 hourkii haddaa CRT ka heshid oo gelidda CRT-deeda ka heshid candlelada, waliba xilli cayiman buu dhaqaaqaya dahabku, xilligu dhaqaaqa waad garanaysaa. Dahabku xilli cayiman buu ku dhawaaqaya. 4 hourka hadda markaad joogto sessionka fiiri xilliyadu baxayo oo kale. Hadda xilligan fiiri xilligu baxay waa 6, xilliyadaasuu baxaya. Macnaa entryadaasaa ku raadsanaysaa. CRT baa heshay, waa soo degatay, 15 minute baa heshay, wixii yani saasaa usii gelgelaysaa. Marka walaalayaal, sidaas weeye sida aan ka rabno annaku suuqa aan ku raadsanana. Marka buy baan ka rabnaa wax oo dhan, maadaama external uu qaadanaya, internal in wax usoo laabto weeye. Marka camuuman buy weeyaan saa aan kuu sheegay, xuduudaha inii sheegayba isagoo faalfaalaysan waan inii sheegay. Khayr iyo baraka in rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.